Madaxda annadu way ku soo dhoweysay qalbi iyo niyadna. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa annagoo shacabkii dadkii hoose annagoo ah waa ku soo dhaweynaynaa.
Reer Jubbaland nabad bay diyaar u yihiin. Hadday nimanka Xamar jooga diyaar u yihiin, hadday diidaan xitaa waan ku khasbaynaa. Annagu shacab ahaan shacab nabadeed baan nahay, nabad baan doonaynaa. Haddaan cid la dirirayno, cidaan la diriraa halkan noo fadhino, waan is hor fadhinee, mid kale kuma dari karo.
Col meeshayna ka jiro, dad Soomaaliyeed oo nabad rabaa jooga. Waa laydin soo dhowaynayaa. Wixii aad samayseen waa laydinkala hadlayaa. Waxaad tabanaysaanna haddaan annagu nagu caddaado waa idinka daynaynaa.
Jubbaland waxaa deggan Soomaali. Soomaalida degganna way isku duuban tahay, isku fikir, isku aragti waaye. Way ka soo gudbeen wixii hore. Dastuurka maanta ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay ku hogaaminayaan ayay ku dhisan yihiin. Federaalisimka dastuurka ayay ku qoran tahay. Shalay waxay ka jiri Jubbaland waa la ogyahay, maanta waxa ka jirana waa la garanaya. Waxa aan haysana maanta inaan hore uga soconnaan rabnaa, in dib noola celiyo ma rabno. Cid kastoo Soomaali ah ee doonaysa inay dib noo celiso waxaan ka soo gudubnay, inay dib noogu celiso, waxaan leenahay ka jooga.
Soomaaliya, Muqdisho waa maskaxda Soomaaliya laga xukumay, waana caasimadeenna. Villa Soomaaliyana waa meesha siyaasadda Soomaaliya laga hagaayay, si aan loogu noqonin rafaadkii shacabka Soomaaliya soo mareen. Ammaanada xafida dalka idinkaa maanta xukuntiine.
Fariintiinna waa qaadayaa. Waxaan tix raacayaa intii Soomaaliyaheed ee ku baaqaysay nabad iyo wadahadal iyo in la heshiiyo. Waxaan tix raacayaa aqalka sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed hawshow qabtay, xogtou ururiyey iyo sida uu u ururiyey aad baan u aqaanaa, waana akhriyay. Dowladda federaalka naftirkeeda wasiiray u xil saartay inay isla taxliiliyaan oo isla qaadaa dhigaan cabashooyinka dowlad goboleeda ka imaanaya. Dowladduna cabasho waa qabi kartaa.
Rabaa inaan miidiyaha ka sheego oo ummadda reer Jubbaland iyo cid kasta oo si xun u fakaraysaba aan u sheego, ciddii isku dayda inay sharciga ka leexato in ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland uu waddada sharciga ku riday. Kuwa xunxun ee meelaha ka hadla ama Facebookyada wax ku qorana waxaan u sheegaynaa inaanaan bareegga u qabanaynin. Ciddii xun ee dhinac u leexatana karbaashka iyagaanu la dhacayn. Isha macallina waad arkaysaan ciidanka hortiinna fadhiya, kuwa kale ka horreeyana noocan ay ahaayeen, kuwa ka dambeeyana waa noocan. Cadowga Jubbaland ha samro, dantiisana ha raacdo. Jubbaland way socotay, horumarkeeduna meeshii loogu talagalay buu tegaya. Rabaa inaan miidiyaha ka sheego oo ummadda reer Jubbaland iyo cid kasta oo si xun u fakaraysaba aan u sheego, ciddii isku dayda inay sharciga ka leexato in ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland uu waddada sharciga ku riday. Kuwa xunxun ee meelaha ka hadla ama Facebookyada wax ku qorana waxaan u sheegaynaa inaanaan bareegga u qabanaynin. Ciddii xun ee dhinac u leexatana karbaashka iyagaanu la dhacayn. Isha macallina waad arkaysaan ciidanka hortiinna fadhiya, kuwa kale ka horreeyana noocan ay ahaayeen, kuwa ka dambeeyana waa noocan. Cadowga Jubbaland ha samro, dantiisana ha raacdo. Jubbaland way socotay, horumarkeeduna meeshii loogu talagalay buu tegaya. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato. Cadowga Jubbaland ha jabo, cadowga Jubbaland ha jabo.